Dastuurkayba kasoo horjeedaay oo si caday uga soo horjeedaa. Xataa hadda kasoo qaad, hadda xilkiisa wuuba dhamaaday. February uga ekayd 8-deeda, ilaa intaan bilood xil awow wax uu ku magacaabo ama wax uu ku diido ama wax uu ku ogolaado ama wax uu ku magacaabo ama wax taliyayaal ciidan oo ku dalacsiiya meesha maba jiro. Markee dastuurkeena wuxuu leeyahay wax alla wixii dastuur ka hor imaanayo waxba kama jiraan weeye. Wax alla wixii shareecada islaamka ka hor imaanayan wax kama jiraan. Dastuurku wuxuu siiyey 4 sano oo keliya, uguma darin hal maalin kale. Allora, afartiisa sano wuu dhamaystay. Intaan dambe waxa uu sheegay wax kami qaanuuniyan maba aha, sharcina kuma salaysno, sharcina kuma fadhiyo. Wuxuu soo saaray, wuxuu soo qoray, waxa keliya hadda oo dastuuriyan ah oo wax diidi kara iyo wax ogolaan kara iyo wax fulin karo ra-iisul wasaaraha oo siinaya qodobkiisa 103aad dastuurka ah uu leeyahay wuxuu wadayaa ama hogaaminayaa xilalka iyo shaqooyinka deeliga ah inta dowlad kale ka imaanayso.
Waa tahay. Bal markii aan fiirino hadalka Fahad Yaasiin, warqadda uu soo saaray oo markaas u muuqatay mid uu kaga soo horjeeda ama uusan ku yeelaynin amarka ra-iisul wasaaraha, warqaddaas marka la fiiriyo, bal sharci ahaan dastuurka, bal maxaad ku fasiraysaa?
Fiiri walaal, Fahad waa hay-ad agaas, waa mudane, waa agaasime, ma aha taliye, ma waa bajis mudane agaasime waaye. Taliyaasha ciidamada marka qofka sarkaal yahay ayaa lagu tilmaamaa taliye ciidan, laakiin marka uu taliye ahayn mudane ama agaasimaa lagu magacaabaa. Fahad inuu ra-iisul wasaaraha arrinkiisa inuu dhiga adkeeyo, waxbana ka dhigin, uusan ka dhigin nin runtii uusan qiimo lahayn, uusan ka dhigay inuusan ba taa waxbana ahayn, uu yidhahdo golaha qaranka aad adimaba ku aqaani, taasaaba dembi ahbo, dembi mid kale iska badaabo. Warqadaas uu soo saaray Ayaaba dembi cad ee tahay oo ay og tahay isla markiiba in tallaabo sharciyan laga qaado, sababtoo waxaa laga hadlaya waa ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo qodobka dastuuriga 103 siinaya awooddiisa.
Aaba dembi ah.
Haddaanan awoodda iyo dastuurka aan maanta aan haysano laysku xushmadaynin, waxa imaanaya dhibaato ka badan oo hadda taala dhacayso, ummado masaakiimiin in la xirxirto, ummado masaakiimiin in runtii lagu sameeyo dhibaato ka weyn oo nafsadooda halis gasho. Taa oo iyadoo lagu duulay ayaa ra-iisul wasaarihi wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaan ku qanacno iyo shacabka Soomaaliya ay ku qancaan gabadha marxuumadda aad ku tilmaamtay xalkeeda, inaad ummadda u sheegto xaaladeeda meesha ay jirto. Marka ugu dambeysa waxaa lagu tilmaamay hay-adda nabad sugidda oo qaranka, iyadoo ay kaamira qabatay, iyadoo gaari ugu baxayso hay-addaas ay tahay hay-ad runtii xasaasi aan la geli karin lagana bixi karin iyadoon laga warqabin. Sidaas darteed waxaa la rabaa mar haddii lagu tilmaamay meel kale, haddana mar labaad oo la weydiiyo oo diiday ra-iisul wasaaraha amarkiisa, de waxa weeyaan kutumasho dastuuriyan waaye. Ma aha isla markii waa in tallaabo la qaadan sharciyan, maxkamadda la horgeeya, awoodda maxkamadda u hor leh tallaabo ay qaadaa.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama aad leedahay sharciga iyo dastuurkana uu siinayo Rooble inuu awooddaas uu leeyahay, Farmaajana is arrintaas qusaynin oon waqtigiisu dhammaaday keliya uu yahay markaasi inta madaxweyne amaan meel iskusii joogo, tallaabada ama sharciga Farmaajo haatan, maadaama uu wax dastuurka ogolaya uu kasoo horjeestay ouna diiday ee amarkii ra-iisul wasaaraha oo ku aadanay Fahad Yaasiin in markaasi si xilka markaasi laga joojiyo si ku meel gaara, Farmaajo cidda wax ka qabanaysaa sharciga?
Walaal, horta cidda wax ka qabanaysa meeshaan dhibka weyn taagan oo runtii la rabo in tallaabo ee la qaado waxay ahayd xeer ilaaliyihii guud ee qaranka. Waa ilaaliyihii sharciga, xeer ilaaliyaa lagu yahay, xeerka iyo nidaamka ayuu ilaaliyaa. Meeshaan haddii fal dembi dhaco, hay-addii ugu sarreysay baarista waa hay-adda xeer ilaalinta qaranka. Madaxweynihii jamhuuriyadda asaa toos u magacaawday xeer ilaaliyihii guud ee qaranka, asaa toos u magacaawday guddoomiyihii maxkamadda sare ee dalka, asaa toos u magacaawday labadaas hay-adood. Hay-adda la rabo inay tallaabo ka qaado, hadduu asaga magacaawdo geystay dad asaga favorkiisa ah la rabo inay tallaabo qaadaan, heerkaan laislama soo gaarin. Heerkaan mar alle markay cabasho timaado, xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka waxay ahayd waajibaadkiisa inuu dhaqaajiyo dacwada iyo cabashada shacabka ay soo cawdeen, inay baaraan, inay ogaadaan xaqiiqda meesha ay jirto, inay ogaadaan gabadhaas muwaadinada ah meeshii falkeeda yaa ka dambeeyey, yaa xirtay, yaa u xiran tahay, yaa haysto, yaa kusoo eedeynaya dembi. Xeer ilaalintii la rabay inay dhaqaajiso waxba maysan qaban, sababto iyo wax ku qabanaya wax ku baaraysa. Sidoo kale waxaa jirta dacwo maamul ah oo la yidhaahdo maxkamadda dastuuri. Meesha hadda maadaama aysan jirin, maxkamadda sare ayaa waxay qaadaysaa dacwooyinka maamulka ah.
Oo dooliga ah. Maxkamadda sare la rabay inay gasho dacwad maamul ah, iyadana dhegay aamustay, sababtoo ah nin baa meel geystay ay u fadhiyaan una joogaan, yaa dhaqaajinaya dacwada wey. Allora meesha dhibaatada cilada ka jirto ma aha dastuurkan in la isqabsado. Dacwo ciqaabaa taalo, dacwo ciqaab iyo dacwo dastuur labay kala yihiin. Dacwada taalo waa dacwo ciqaab ah. Gabar baa nafteeda la weysan yahay oo meel jaan iyo cirib ay dhigtay ma jirto. Hadalka ugu dambeeya hooyadeed waxay dhahday dad bay farta ku fiiqday oo hay'ad mas'uuliyiin ay ka yihiin ay gabadha hooyada iyo waalidka iyo asxaabtii ay ku sheegayaan. Xafiiska xeer ilaalinta la raba inuu dhaqaajiyo, nabad sugidda tago ama u waco, baaro, ogaado, wax dhaqaajin ma jirto.